Muran ayaa maalmihii dambe ka taagnaa wada shaqaynta labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo waraysi gaara siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay wada shaqayn xumada baarlamaanka Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Xildhibaan Dalxa oo aan su-aal ka weydiinay sababta keentay khilaafka labada dhinac ayaa sheegay in gebi ahaanba ay qaldaneed qaabkii loo maray dhismaha baarlamaanka Aqalka Sare. Madashii wadatashiga ee ay ku midaysnaayeen madaxdii dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa dowlad goboleedyada ayuu ku eedeeyey inaanay hab siman u qaybin xubnaha ka mid noqonaya Aqalka Sare.
Waxnaani Soomaalida waxay tidhaahdaa alif kaa wareera albakru ka xumaadaa, ama alif kaa xumaada albakru ka wareeraa. Annaga xildhibaanada wax badan dalka maaragtay soo joogay, xilli Ilaahay ogyahay dhibaatada dalka tiilayna soo shaqeeyey, kalana kulmay wax kasta oo qof bani aadan ah saameyn ku yeelan karta noloshiisa, ama geeri ama dhaawac ama hanti lagu waayin kara ama asxaab oo walaalo iyo ehelba leh, intaba ma aragtay waa usoo taagnayn. Baarlamaanna keligii ma ahayna, dhibaatada ee haysatay dalka oo dhan ayaan la qeybsanaynay. Fikirkana wuxuu ahaa mid qof wax caarada iyo qof wax ayida labadaba waa jireen, laakiin mar waliba baarlamaan waxau ahaa mid lagu kala baxo cod. Waxay soo socoto marba meel soo taagnaato, waxay ku soo ururtay habkii maamul goboleedyo in la dhiso, in federaalkii hala maaragtay gaarsiiyo wadanka la yiraahdo, wixii lagu soo heshiiyey in Mbagathi inay dhaqan galaan. Xilli hadda maanta baarlamaankii sagaalaad oo annaga gabagaba uu taagan yahay ayaa waxaa la yiri baarlamaanka 10aad wuxuu ka koobnaanayaa Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka. Ma la diidin, wixii dastuurka qoraya in la fuliyo waa okay, laakiin waxaa loo baahnaa in la keeno sharciyadda Aqalka Sare, Golaha Shacabka, maadaama uu ahaa midka wax ansixinaya dastuurka, si qodobadaasi wax looga fiiriyo, haddii wax ka bedelid u baahan iyo haddii wax ku daris u baahan. Sidaasoo kale maamul goboleedyada iyo dowladda dhexene ayagana waxa qaabka ayagana ay ku wada shaqeynayaan ee wax weliba maaragtay aan beri noqonin wax laysku qabqabsada.
Waxa uu sheegay in baarlamaanka Aqalka Sare uusan dastuuriyan awood u lahayn inuu la xisaabtamo xukuumadda Soomaaliya iyo inuu ansixiyo miisaaniyadda dalka.
Barnaamijka xukuumadda iyo kalsoonisiintii golaha wasiirada iyo prime ministerka maba aysanba ku jirin, oo ayaga Golaha Shacabka keligaa siiyey barnaamijkoodiina uu ansixiyey golaha wasiiradana, waxaa ansixiyey Golaha Shacabka iyo prime ministerka. Qof aadanba adiga markii horeba aadan xisaabtiisa wax ku aadan lahayn, xukuumaddii oo dhan baadba adiga macal barnaamijkeedii baadan cod ku yeelan. Maxaa wasaaradda maaliyadda keliya adiga budgetka iyada ay soo samaysay oo aad keliya iyada aad u eeganaysaa? Ya ma garta si gooni maarta. Maxaa kaloo kuu soo haray? Dastuurka wuxuu ogol yahay wax yaroo kooban oo aan la lafa gurin. Hadeeraa la sixiyaa ee wixii horay ee qaabdarro jiray oo dhan oo kulli oo waxaa dhan isku dhacyada dhan sabab u ahaa in la lafa guro.
Xildhibaan Dalxa waxa uu sidoo kale sheegay in beelaha Soomaaliyeed aysan u dhammayn baarlamaanka Aqalka Sare.
Ilahan kugu dhaarshay, eeg cadaalad darada xataa Aqalka Sare lagu dhisay. Aqalka Sare waxaa lagu dhuftay saddex 18kii gobol ee horey u jirtay min saddex, 18 multiply 3, 54. Ha maya, waxaa waaye maamul goboleedyada waxay ku dhisan yihiin, aan ku yidhi, Aqalka Sare oo laga keenay 18kii gobol ee Soomaaliya ayaa min saddex lagu dhuftay. 54 xubnood uu ka kooban yahay. 54-taa xubnood gobollada Soomaaliyeed, gobollo marka la soo qaato waxaa laga yaabaa in dhowr gobol ay maaragtay beel Soomaaliyeed beelaha ka mid ay leedahay, midda kale xoogaa wax u dhow dhow ay leedahay, midna inaysanba maaragtay iyada wax kasii yar ay leedahay, midna inaysanba gobol oo ayada u cayiman meel walbo iyada ay degto oo laleeyahay gobolkaasi dadkaasaa maaragtay dega oo laleeyahay ma jirto. Majority reer hebel baa iskale. Marka waxaa taasi keentay, yani aniga hadda maanta dadka aniga aan matalo iyo meelaha tira ahaan layskugu geegeeyey, malaha markay ugu yar yihiin waa 30meey way ku dhow yihiin, oo beesha shanaad baa tiina baa la yidhi oo Nimankii xaq lama rabe, laakiin xal baa la doonayaa. Waxaasoo dhan loogu maaragtay tagrifalay xuquuqdooda iyo dulmiga cadaalad darada loogu sameeyey baanu hayn. Hal gabar baa ku jirto aqalka sare oo dhan, 54 oo hal cod ad ku leedahay. Cadaaladaasi ka waran? Ma baarlamaan baa kaasi? Ma dadka Soomaaliyeed matala ma la dhihi karaa? Markay ugu yar tahay 20 iyo dhowr beelood oo Soomaaliyeed ayaanan baarlamaanka ku jirin, aqalka sare, you see, oo ay ka maqan yihiin, oo aanan cod lahayn, oo aan matalaad lahayn, oo deegaamadooda laga soo bilaabo. Matalan dadka anigan maanta matal from Hiiraan up to Kismaayo, xuduudka maarata, from the border ilaa iyo kilinka shanaad bay gaarayaan, magarta, ay Soomaaliya ka degan yihiin. Dadka sidaa laandheerayaasha u ah ya halka cod. Weliba waxaa nala leh in kaloo oo 31 laysku sameeyey oo la yidhi beesha shanaada laysku yidhaahdaa, ma garatay?
Hadalkan ayuu Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ka sheegay waraysi uu siiyey telefishinka Codka Bariga Afrika. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.